Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Khamiisa, 17-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan ini ku hayo barnaamijkeena Xulashada Daljirna waxaa ka mid ah Qoorqoor oo sheegay inuu kalsooni ku qabo xildhibaanada ka aragtida duwan ee kasoo baxay Galmudug, shacabka Boosaaso oo ka cabanaya baabuurtii dadweynaha oo kordhiyey qiimihii ay ku raaci jireen shacabku, dareewalada baabuurtaasi oo iyaguna ka hadlay sababta keentay in lagu kordhiyo lacagta shacabka. Garowe, muran ka jira kuraasta 18-ka bishan la filayo in doorashadoodu Garowe ka dhacdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Xulashada Daljir. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Boosaaso ayuu barnaamijku idinkaga imanayaa. Magacaygu waa Deeqaladan. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, Puntland, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo ka mid a Somaliland, caalamka oo dhan. Waxaa naga dhagaysanaysaan webka Daljir, appka Daljir, stream liveka ee u diyaar garooba barnaamijkaas oo dhammaystiran. Intaanaan guda gelin, waxaa kasoo hormari doona sidii caadada ahayd warkii oo kooban oo qeybkaa barnaamijka. Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. War qoraal ah oo kasoo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa looga hadlay dib u dhaca doorashada Soomaaliya iyo shaqsiyaadka lagu soo rogay xayiraada dalkugalka Mareykanka. Sidoo kale xogayaha ayaa tilmaamay inay qaadayaan tallaabo kasta oo la xiriirta sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha iyo kuwa la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin carqaladaha hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri: waxaan qaadaynaa tallaabadan annagoo raacayna siyaasaddii aan ku dhawaaqnay 8-dii bisha Februaar, taasoo aan u aragno inay xadidayso carqaladaha hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xoghayaha ayaa intaasi waxa uu ku daray inay jiraan warbixinno laysku halayn karo oo ay hayaan kuna saabsan khaladaadka dhanka hanaanka, islamarkaasina lagu sameeyey xubno isugu jira saxafiyiin iyo xisbiyada mucaaradka ah. Maxkamadda cadaaladda ee ICJ ayaa ugu baaqday Ruushka inuu si deg deg ah uu u joojiyo dhammaan howlgallada militari ee ka socda Ukraine, haddii ay yihiin ciidamada Ruushka ama kooxo ka amar qaata Ruushka. Qoraalka kasoo baxay maxkamadda ayaa lagu yiri: Ruushku waa inuu si deg deg leh uu u joojiyaa howlgalka militari ee uu 24-kii bishii Februaar uu ka bilaabay dhulka Ukraine. Arrintan ayaa loo arkaa qiyaas ku meel gaar ah ilaa xukunka kama dambaysta ah laga soo saaro kiiska maxkamadda oo qaadan kara muddo sanada ah. Arbacadii, maxkamadda sare ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay muujisay walaac qoto dheer oo ku aadan adeegsiga awoodda Moscow ee dagaalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, qoraal lagu daabacay bogga safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageeray jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal oo lagu shaaciyey xilliga dhammaystirka iyo dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri: waxaan rajaynaynaa inaan la kulanno xildhibaanada cusub ee Soomaaliya kadib markii la dhaariyo 24-ka bisha Abriil, weliba xilli ku habboon. Qoraalka lagu daabacay bogga safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli labada maamul goboleed Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo horjeesteen jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal, iyadoo ay sheegeen inuusan ahayn mid ay ka wada tashteen golaha wadatashiga qaran oo hogaamiye habraaca doorashada. Arrintan ayaa muujinaysa khilaaf cusub oo soo kala dhex galay golaha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warkii oo kooban oo qeybka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa igiinta. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Waa hagaag, haatanna qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Aan gudagale baabuurta ay raacaan dadka shacabka gudaha Boosaaso ayaa kordhiyey lacagtii ay ka qaadi jireen dadka shacabka, taas oo ahayd 0.2, iyagoona markaasi qiimaha ka dhigay 0.3. Haddaba arrintan ayaa caqabad ku noqotay dadka shacabka, siiba ardayda oo aan awoodin lacagtaasi bixinteeda. Shacabka ayaa ka hadlay lacagtaasi la kordhiyey.
Magacaygu waa Mustafa Maxamuud Axmed. Wallaahi caqabado badan saaxiib waa nagu leedahay, saameyn badan. Arday baan nahay. Haddeer anigu suuqi baan joogaa, Boosaaso public baan taa, waa meel fog. Waxaan aaday ilaa jeelkii oo kale, waa meel aad iyo aad u fog. Marka caqabado badan baa nagu yeelatay oo waxay inaan iska bixin weyno. 0.3na waa lacag arday way iska garanaysaa, waa iska jeeb yar yahay. Rag dadku waa iska form four iyo form three-yo. Adduunka waxa ka jira waa iska garanaysaa sicir bararka. Marka wallaahi bilahi waa ka soo horjeednaa anagu macnaa arrinkaas, mana mahadin arrinkaas anagu. Ganacsatada dowladda dee waxaanu leenahay hoos ha eegeen ardayda, ha u naxariisteen, dadka danyarta ha fiirsheen. Annagu dhallinyaraan banahay, laakiinse waxa dee dad waayeela oo hooyooyin leh oo qaybi buuraha ka soo xamaal tagto. Marka dadka asxaanka hala badiyo baan leenahay. Shidaalkana insha Allah, sicir bararkana insha Allah hala khafiifiyo baan leenahay. Annagu intaasaan baaq usoo jeedin.
Wallaahi caqabad adag bay nagu yeesheen, waa nagu bateen, lacagtaas waa nagu badatay. Masaakiin ba dumar iska dan yaraa nahay, ma bixin karo. Haddaad si 0.3 u diri weyda, hadda way kula dagaalayeen nimanka. Waagi hore 0.2 baana laka qaadi jiray, hadda way diideen 0.2gii. Shidaalkaa nagu qaaliyoobay, shidaalkaan ka cabananaa baleeyahay, sicir barar baa kacay. Dumarku ma hadlaan, laakiin raggu waa hadlaan dhikulooyinka. Dee waxaan doonaya in laka khafiifiyo. Annagu danyar baana, waagi hore lacagta kaashka baan bixin jiray, 4000 baana laka qaadi jiray, lacagta kaasheed waa weynay. Danyar baanu iska dukaamo yar baanu gadan jiray, caanaanu gadi jiray, waxbaan la warwareegi jiray. Lacagta kaashkeed waa la waayey. Dabadeedna lacagta waxaa la yidhi waxaan doolar shaqayn maayo.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cumar Xareed Maxamuud, waana ku soo dhowaa raadiga Daljir. Horta haddaa ka hadlo teeda Cumar ahaan, awal markii aan xaafadeena ka imaanno dhikulooyinka waxaan kusoo raaci jirnay 15 senti. Shalay markaan iskoolka soo aadaynay wax dhikila ah waa weynay. Caqabad waxaan nala kulmay shalayna iskoolkeena soo aadi weynay. Aniga hadda wax ka imaadaa Hilaac, shalay iskoolkeema amaan caqabad jirta dhikilooyinka shan mudaaraad bay qaadan, shalay dhikila ma shaqayneen. Marka dhikilooyinka adoo kusoo talagalay point 15 senti ba waxay ku leeyihin 0.3. Marka anaga caqabadda noo geystay waa wixii nagu qaaliyoobay. Xoogaadaas soo qaadanaa, break time u soo qaadanay bay noqonaysaa inaan dhikilo ku raacno 0.3. Haddii aan 0.5 soo qaadano, 0.3 ku soo raacno, point two na hadhow ku raacana, dee wax noo harna male. Annagana caqabadda wayna saamaysay. Waxaa dhihi laheen shidaalka sidaa waxa laga dhimo, micshadana hoosaa loo dhigaa dhihi laheen. Aniga dareewalada lama yaabaayo, dareewalada ayagaba sida aniga caqabadaas ii saamaysay ba ayaga u saamaysay. Shidaalkiiba ayagaba lagu qaaliyoobay, ayaga dee waxbay ka raadinayaan, ayagana waa inay qaaliyeeyaan lacagta lagu raacayo bahasha. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka shidaalka u soo dego haas iyo dad kale inay shidaalka wax ka dhimaan, saas baa dhihi lahaa aniga.
Aad baan ugu dhowahay Raadiyo Daljirna, aad baan u mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Abtidoon. Wallaahi runtii sarakaca magaaladu aad buu u badan yahay. Dhikilada maha, waxyaaba badan baa sarakac laga dareemaya, maciishadu ka mid tahay. Bulshadana aad bay saamayn ugu leedahay, iyadoo lacagtii shilin Soomaaliga ahayd hore loo joojiyey oo aysan dadku shilin Soomaali haysan, haddana doolarkii 0.3 waa garan karnaa qiimaha intaa uu leego, oo 10,000 iyo wixii ka sarreeya weeye. Marka hal mar oo 0.3 qofka ku raaco iyo mar labaadka uu markay gabadhu soo adeegato adeegeeda soo qaato 0.3 kale ku raacdo, waxaan u malaynayaa halkaa dhowr iyo 20,000 lacaga baa meeshaa ku maqan. Waxayna dareemayaan inay dadku aad iyo aad, ma garanaysaa, ay caqabadaas ay u dareemeen. Waana mid runtii u baahan in dadka, ma garanaysaa, hoos loo eego, hadday noqon lahayd ganacsato iyo hadday noqon lahayd baabuurley kulliba, iyadoo anaguna caqabadaha jira, shidaalku kacay, haddana bal in la eego dadka dhibaatadooda, hoos loo eego, aad bay muhiim u tahay. Wallaahi fariintaydu waxay ku aadan tahay horta dhikilooyinka iyo dadka wata iyo ganacsatadaba kulliba waxaan leeyahay runtii horta inaan laga faa'iidaysan. Shidaal baa igu kacay, anuna waxbaan kordhinaya, laakiin waa in la eego baahida dadka shacabka macaamiisha ku ah oo ku raacayay. Waxa kan ma awoodaan. Haddii aysan awoodinse, maxay tahay qorshaha uga habboon oo adiguna aad wax ku faa'idi kadho, iyagana aad ugu naxariisan kadho? Taas inay eegaanin waa muhiim.
Dhinaca dowladda waxaan leeyahay dadka in hoos loo eego. Ardaydii runtii waxa weeye dadka ugu badan oo dhikilooyinka raaca waa ardayda iyo maamooyinka adeegga wata iyo dadka xaafadaha fogfog degan, oo dadka danyartaabaa ugu badan oo waxay degan yihiin xaafadaha magaalada koonaheeda ah. Maalin walbana iyagu waxay ku xidhan tahay, maalin kasta waxay soo raacaan indhikilo ama waxay soo raacaan basaska gaadiidka ah. Maalin walbana waxay sameeyaan in lacag bay diraan, in lacag bay saddex jeer afar jeer baa laga yaabaa inay laabtaan, in lacagtana saa'id bay ku tahay. Marka inaan eegno oo ma garanaysaa dowladda waxaan leeyahay runtii dadkaasoo kale waxay mudan yihiin in hoos loo eego, aadna looga ma garanaysaa fikiro, waxna la taro insha Allahu tacala.
Waa hagaag. Dhanka kalena, iyadoo taasi jirto, qaar ka mida dareewalada baabuurta ayaa iyaguna ka hadlay sababta keentay in la kordhiyo lacagta ay ku raacaan shacabku baabuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Raadiyo Daljir inaad noo timaadaan oo afti naga qaadaana waa waxa dadka ugu bulshada ugu shaqaysaan. Alxamdulillah, waa dhownahay. Caqabadaha keenay waxaan odhan karaa dadkoo dhan iyo bulshada o dhan way dareemi kartaa xaaladda lagu jiro iyo dadku sida wacyigu siduu yahayna qof wali waa garan karaa. Maciishada awal hore bay qaali u ahayd, cashuuro way iska jireen, nidaamyadu wax walba hore qaali u ahayd, laakiin hadda waxa keenay oo koosgareeyey hadda marakan inaannu qaaliyayno waxaa weeye gaadhigu wuxuu ku dhaqaaqaya waa baasiin, gaadhigu biyo kuma dhaqaaqo. Hadduu gaadhigu baasiin ku dhaqaaqaya, baasiinkii waxaa la yidhi halkii litir $1.2. Marka sidaasaa keentay inaannu lacag ku darro. Caqabad kulmays nala kulmaysaa ma jirto, waayo maalin baan shaqada joojinnay. Waxaan tagnay xarunta dadweynaha u shaqaysa dowladda hoosaan tagnay, warqad baa naloo soo sameeyey sharciyaysan oo dowladda hoose ka soo baxday. Maalina shaqa joojin waan samaynay, dadkoo dhan waa ogaayeen maalintaan shaqa joojinta samaynay. Waxaan u samaynay waxay ahayd macnaha waxaan u mudaharaadaynay in dadka lacagtan loogu daro. Marka dadka waa tollay, dadka waa ogolaysanay lacagtaas. Dadka haddaan ka warramo waxaan odhan karaa niyow dee dadku waana wada jilicsan yahay, waana lasii kala jilicsan yahay. Dadka awalba annaguba waanu qaadi jirray, inaanu qaadi jirrayna waxaanu markhaatiga ah wiilasha yaryar ee ardayda. Qaaraan bilaash ku qaadno, qaar aanu 0.1 ku qaadno. Beenaalda markhaatigu foogja waa kuwa ardaydaa weeye. Bilaash baan ku qaadnaa, saddex nin, laba nin, hal nin, marba intiina soo raacdaan bilaash ku qaadnaa. Haddaan saa ku qaadi jirray dee wixii waxaan annana aanan ka bixi karin, waxa kale la yidhaahdo oo aanan iska bixin karin bay noqotay. Sidaasaa keentay markaa inaanu lacagta ku darro. Marka dadku hadda wax la qabsaday oo lacagta iska bixinaya iyo waxa aad ismurmaysaan labadaba waa leeyihiin. Marka siday dadku hadda u badan yihiin, dadku 25 bay iska bixinayaan. 25 dee waxba kuma darsamay, waa 5 senti wax ku darsamay. Niyow dowladda intaan fariin u dirin, ganacsatana u dirin, hal midab baa ka horreysaan diraya. Taan diraya waxay tahay cidda wax hirgelisa ee wax kicisa Ilaahay weeyaan jalla jalaaluhu. Ilaahay baa wax qiimaha kordhiya yareeyana. Ilaahay fariintaan u diraya waxay tahay Ilaahay noo gargaar. Ganacsatada waxaan leeyahay war dadku waa dadkiinna, Ilaahay ka baqa oo macnaha waxaad keenaysaan ummadda ha ku dhibinina. Waxaynu isla ognahay ganacsigu maalin walba baddi ku qarqooma ama baddi ku gubtaa. Waxa keena waxa dulmiga intaa leeg weeye. Halkii litri eena laga siinayey 0.8-ka ama 0.7-ka ina laga siiyo hal maalin gudaheed $1.2, dee hadba waa dareemi kartaa. Marka mushkilad iyo caqabad baa ka imanaysa. Marka waxaan leeyahay ganacsada Ilaahay ka baqo, ummadda u dhibriyo, ummadda u naxariista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinajiib Maxamed Cismaan. Waxaana ka mid ahay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka bielka loo yaqaano ama dhikilada ka shaqaysa magaalada Boosaaso. Horta walaalow, mar walba waxaa lala jaan qaadayaa hadba siday wax korarka ku yimaadaan. Annagu horta waxaa nagu kalifay inaan 0.3 ka dhigno in shidaalkii uu kacay, qiimihii uu ka yaallay magaalada uu xaddhaaf uu kor uu kac uu ka sameeyo. Haddii xataa uu tartiib u kici lahaa waxbay ahaan lahayd. Hal mar buu wuxuu u kacay sara, waxaana isbixin weysay lacagtii aan qaadaynay iyo shidaalkii oo qaaliyoobay baa isbixin waayey. Dabcan marka saas annagana waxay nagu kaliftay inaan ka dhigno 0.3, annagoo danta dadka fiirinayna. Dee kollayna lagama maarmo, waa wadnihii bulshada u dhex adeegayay.
Waa hagaag. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo xildhibaanada ka aragtida duwan ee kusoo baxay Galmudug, isagoona sheegay inaan la doonayn in doorashada Soomaaliya wakhtigan dibidhac uu ku yimaado. Qoorqoor oo arrintaasi ka hadlaya waa kan.
Xildhibaanadii la doortay, xildhibaanadii labada gole ee la doortay, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan leenahay xildhibaanada marka deegaanada laga doorto 4 sano kadib ay ku soo laabtaan ayagoo in badan maqnaa. Kuwii horta Alla idinkama dhigo. Deegaanada la socda, si dhow ula socda, sidii hore loo sheegana isku xirnaada, baahidooda, duruufahooda, inta ku xiran dowladda dhexe la socda. Dowlad goboleed, dowladda Galmudugna Ku gacan siiya oo ku garab istaaga horumarinta iyo horusocodka iyo inay Galmudug aada ugu timaadaan 4 sanoo dambe meel halkaan ka sii sarraysa. Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo lagu jilba murxay oo sida la wada qiray ay yihiin dad aad u sarreeya, Soomaali ka dhex muuqda. Siday ku soo baxeenna anigu isku ammaani mayo. Waxaan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan siyaasadda, isku meel aanan siyaasadda ka wadin, aan yeelanno inay u soo baxaan Galmudug. Waxaanan aaminsannahay kala duwanaanshuhu waa wakti kooban, waxgalnimaduna waa wakti dheer. Marka sidoo wax u galaan ka firaynaa ee kama eegayno kala duwanaanshaha. Marka xildhibaanadaas dardaaran baan idinku xoojinaynaa: deegaanada ka shaqeeya, u shaqeeya, dowladda Galmudugna la shaqeeya, adinkuna isku xirnaada, rool la yaqaan oo sidii laydinku yaqaano taariikh u lahaydeenna doorashada heer qaran ka qaata. Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dibdhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Caaway wakhtigii ugu dambeeyey, in badan baa dibdhacyimida waqtiyada la bedelay, wakhtigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii labada gole. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jiid dambe u noqon, xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorasho hore loo galo oo aan dalka lagu celin ama uusan ku sii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan doorashada u bilownay wakhtigii loogu talagalan u dhammaynay, waxay ahayd wakhtigii ka lumay dalka inuusan dib uga sii lumin oo doorashadii la galo oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayey aysan niyad jab intaa ka badan nagu qabin, oon Soomaalidu dhibaato intaa ka badan ku sii jirin. Doorashadan inay qabsoonto wax badan baa ku xihan. Waxaa ku xihan la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xihan la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xihan dalku in hore u socdo. Inta aan sheegnayna way ka faa'iidaysanaysaa dibudhaca iyo kala daadashada iyo jiidka doorashada oo ay ugu daran tahay argagixisadu. Saas darteed intaan qabno dalku intuu dibudhac qabaa ku filan, wax kalena uma noqdaan. Waxaan doonaynaa maadaama uu dhammaaday wakhtigii ugu dambeeyo laysu qabtay, doorashadii hore loo galo si waafaqsan nidaamyadii iyo hawlihii iyo heshiisyadii la galay, ayna dalku ka baxo kala dabcaas iyo jiitankaas soo jeeday muddada dheer. Taasna aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baanan u doonaynaa. Waxaanan isleenahay wakhtiba uma baahna la sii wado, waxay u baahan tahay haddaba in hore inta laga iclaamiyo, baarlamaanku isu tago, ay doortaan labada gole, doortaan guddoonkii baarlamaanka si loo doorto madaxweynihii iyo hoggaankii dalka. Meel walban joogno waxaan isu dardaarmaynaa dadka reer Galmudug inaan gacmaha isqabsanno, inaan isgargaarno, in dadka abaaruhu halakeeyeen loo gurmado, in ninkii qofkii wax haystaahi uu walaalkiisa abaartu saamaysay uu gacan siiyo. Midnimo, wadajir, horumar iyo horu socod.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddiga doorashooyinka SEED ee Puntland ayaa soo saaray nabadoonada iyo dadka soo xulaya xildhibaanada Garowe doorashadoodu ka dhacayso 18-ka bishan, iyadoo ay jirto diidmo ku saabsan habka soo xulista iyo musharaxiinta oo ka imaaneysa qaybo ka mid a waxgaradka gobolka Mudug. Haddaba Cabdiweli Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland Ayaa ka hadlay kuraastaasi lagu muransan yahay ee Garowe doorashadooda la filayo inay ka dhacdo. Maxamuud Cabdi Ibraahin ayuu u waramay.
Dhammaan waan salaamayaa dhegaystayaasha Radio Daljir, waan ku salaamayaa Ibraahim walaalle. Waxaad moodaa arrintan maanta socota iyo arrimahan hadda ka soo cusboonaaday doorashada oo ku saabsan qolooyinkan gobolka Mudug ka yimid oo isamada ah. Runtii waxaad moodaa in ay warbixin soo saareen. Arrintu marba meel bay maraysay. Wax badan baan filayaa kolley dee dadku xoogaan inuu yahay communicationka iyo wadahadalku waa shaqeeyaa, waddankana waa ognahay waxa ka socda. Hadda waxaad moodaa arrinta maanta dhacday runtii waxyaaba fara badan oo aanu mararka badan aan ka digayna inay noqotay arrimihii masalanba markii la fiiriyo Boosaaso ka dhici jiray, aanu wax badan ka dignay inaysan arrimaha laysku qabtaa aysan keenin muxuu ahayto wax kale oo maaragtay ummadda wax u dhibi kara. Dhibaatada marka maanta taagan waxaad moodaa sansaano fara badan inay leedahay haddii aan si fiican looga gacan buuxsan. Dowladdu waxay u leedahay xaq inay waddanka maamusho, balse waxaad moodaa arrimahan ku saabsan doorashada maanta oo habraacii ku saabsan iyo qaabka qolooyinka gobolka Mudug usoo agaasimeen inay qoladaas ahayd arrinta ay goosteen dad ayaga masala oo soo maray nidaamkii, ama odayaal ha ahaato ama ha ahaato qolooyinkan kale oo ayaga loo idmaday inay kala shaqeeyaan odayaasha dadka la soo soocayay qaabka loo habraaci lahaa, inay arrintaasu maaragtay soo agaasimeen. Waxaadna moodaa hadda in runtii warqad anoo hadda arkay ku saabsan go'aanada odayaashu soo saareen in la baalmaray wixii odayaashu ay gaareen dadkii u masali lahaa federaalka oo ah labada xubnood 198 iyo 199. Aadna mooda dowladdu inay shaacisay si runtii aad moodid ka baxsan nidaamka loola dhaqmi lahaa isimadii iyo dadkii waxgaradka aqoon-yahanadii faraha badnaa oo soo goostay inay hab raacaan qaabkii uu baahnaa ama wax ku dhici lahaayeen. Runtii marka waxaad moodaa in la baalmaray, qolo kale la soo dejiyey. Aad iyo aad baad moodaa marka in ay dadkii waxaad moodaa lani fara badan u muujiyeen, runtiina cabasho fara badan oo ay ka timid odayaashuna go'aan ay ku gaareen inay qoraalka suubiyaan arrintaas.
Waa garta. Marka wakhtiga doorashada loo balansan yahay inay dhacdo waa 18-ka bishan oo ah maalinimada beri ah. Khilaafkanna waa uu taagan yahay oo isimadii gobolka Mudug iyo waxgaradkii ay ku diidan yihiin in xubnihii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay soo saareen inay soo xulayaan xildhibaanada iyo ergooyinka. Marka haddii arrintan ay dowladdu ay ku adkaysato sidii hore Boosaaso, iyadoo cabashooyin noocan oo kale u jireen baa doorashooyin ay dhaceen oo xildhibaano lasii saadaalinayay baa soo baxay, maxaa ka imaan kara?
Waxaan filayaa dowladdu waxay leedahay awoodeedu waa xadidan tahay arrimaha marka la fiiriyo qaabka iyo habraaca maanta ka socda Soomaaliya oo dhan. Wax walbana sharci baan aaminsanahay in maaragtay ay ku socdaan, balse anaa muxuu ahay ta wax walba agaasimaya. Talooyinkii qolooyinkii loo diray inay qabtaanna muxuu ahayto wixii ay gooyeen waa hortaagnahay oo go'aan kale baan anagu soo saaraya. Adduunka meelay ka shaqaysa ma jiro. Marka waxaad moodaa aniga waxaa ii muuqata iska horimaad dhaqan iyo mid dowladnimo meesha inay ka jiraan. Sababtu dhaqanku wuxuu lahaa iyo qolooyinkan kaloo loo idmaday inay wax soo doortaan, dad soo doortaan, dad ummadda masali kara ay soo doortaan. Taas baad moodaa inay arrintu ahay. Hadda waxaan aaminsanahay cabasho in laga dhigo oo la yidhahdo go'aan dad iyo masiir ummadu lahayd in cabasho laga dhiga iyo anigaa hawsha marinaya, runtii ma filayo wax la qaadan kara inay tahay. Ummadduna runtii waxaad moodaa taas inay u horseedi karto dhib hor leh. Marka in laga fiirsaday u baahan tahay.
Dhinaca kale
ka dignay arrimo noocaasa, maantana waa ka digaynaa. Waxaan aaminsanahay in la raaco waddada sharciyeysan Oo waddanku wax ku noqon karo si aan fadqalala iyo qalalaase kale aysan u dhicin.
Dowladdu waxay doonaysaa si lamida doorashooyinkii Boosaaso ka dhacay oo kale in qaabkaas in loo qabto. Maxaa arrintaas iyada ku jaban oo ku gaar ah kuraasta labada xildhibaan?
Wax ka bedelan nidaamka loo baahan yahay in wax lagu qabto waa midka loo siman yahay oo sharciga ah. Qolooyinkan gobolka Mudug ka yimid waxay raaceen, baad moodaa sida muuqata, habraacii ay ku keensan lahaayeen dad ayaga masala. Macnuhu maaha marka in dad meel loo xiro. Dhibaatada marka taagan oo laysku hayaa waxaa weeye dadkii tartamayaasha diyaar waxay u yihiin inay ka qayb qaataan muxuu ahayto arrintaas, iyo dowladda oo taagan qorshahaas annagaa dejinayna. Waxaana marka aragtida muuqata ay tahay in dad meel loo xireeyo, taase waxay keeni kardhaa dhib horre bay keeni kardhaa ee dadkii shaqadaas lahaa oo runtii la baalmariyey, runtiina aad iyo aad aan u wanaagsanayn.
Waa tahay. Dhinaca kale, ee xildhibaanada waqtiga la dhaarinayay waa 15-ka bisha afraad ee soo socota, sida guddiga doorashooyinka heer qaran uu sheegay, inkastoo Galmudug iyo Koonfur Galbeed guddiyadooda arrinkan ay kasoo horjeesteen. Doorashooyinkan waqtiyadii loogu talagalay dhowr jeer horena dib u dhacyo kala duwan baa ka imaanayay. Marka maxay tahay sababahan caqabadaha iyo duruufahan hadda keenaya in mar walbo dib loo dhigo?
Waxaa keenaya arrimaha doorashada markii hore aad moodaa waqti ku munaasaba iyo qaabka ama logistic ha ahaato ama qorshaynta guddiyada howlaha qaabilsan ha ahaato ama xilliga loo baahan yahay ha ahaato, waxaasoo dhan baad moodaa siyaasiyan inaysan maaragtay loo bislayn. Waana dareemi kardhaayo muddooyin fara badan bay arrimahan iska soo dabalaabteen, mar ma ahayn, laba ma ahayn. Marka waxaad moodaa xaalku qaabkaas ayuu ku soconayaa. Waan u jeeday dowladda Maraykanka ultimatum ka soo saartay xilliyadii loogu talagalay influensiga Soomaaliya iyo waxqabadka Soomaaliya. Waxaad moodaa mar walba waxaa faragelin fara badan ku haya ama talooyin ku leh wadamo fara badan oo shisheeya arrimaha Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyana uma bisla xilli ku filan ama inay qabsadaan ama xilliga loogu talagalo marka ay go'aanka ku gaaraan ay wax ku qabtaan. Marka arrintaas hadda ka hor baan ka hadlay. Waxaan moodaa waqtigu inuu dheeraanayo inta la helayo xal meelaha hadda ka dhiman oo ay soo dhammaystirayaan qaabkaas iyaga ah oo doorashada lagu ballamay.
Ugu dambeyntii, muxuu xalka kula muuqdaa?
Aniga xalka wuxuu ila muuqdaa dadka waxaa masala odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada. Mana aaminsanay maanta kuraas Soomaaliya qof walba uu yidhaahdo qof baan u xirayaa ama anaa mas'uuliyadu iga saaran tahay. Dadkii masali lahaa dadka ama odayaasha u ahaa ama mid deerta u ahaa in la baalmaro, waxaad moodaa halkaa coalition baa ka dhacaya. Dhaqanka dowladnimadu inay iska hortimaadana ma aha. Waxaadna moodaa wax waayaha saameyn ku yeeshay reer Puntland inay tahay. Marka aad iyo aad baan waxaan u rajaynaya in waxa runta waddada saxa lagu socdo sida wax lagu wada qaban lahaa.
Waa hagaag. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa Cabudwaaq ka diyaariyey.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $28. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sonkorta ah waa $34. Kartoonka baasada ah waa $8. Caagada saliidda ah waa $7. Caanaha waaweyn ee daasada waa $16. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 70 senti, kiilada yaanyada maroleyda waa $1.5. Dhinaca shidaalka, baasiinka taangigu waa $24, naaftada taangigu waa $18. Gaaska cuntada waa laba nooc, nooc waa 25, nooca kalena waa 45. Iibka xoolaha, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa 650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa 60 ilaa 65. Neefka jarka ah, neefka weyn 65 ilaa 70. Neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa 45 ilaa 50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa waa naga intaa. Waxaan idinkaga imaanaysay istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay.
Mahadsanid Ayaanle.
Guud ahaan waxaa intaa ku eg barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkeena. Inta aan kiisahan ku kulmi doono, waxaana ku dhaafayaa heestaa dhegihiina kusoo maqanay. Nabaadiino.